Waxaa laga yaabaa inaad u aragto aalad kuu fududaynaysa nolosha, maadaama uu kuu qorayo qoraallo, kuuna hagaajinayo fikradaha, sidaas lamidaana kuu soo koobaya xogaha aad ku dhaadheer adag. Laakiin su-aasha dhabta ayaa ah: maxaa dhacaya marka aad ugu tiirsanaano? Sida daabacday machadka tiknolojiyadda ee Massachusetts, loona soo gaabiyo MIT, waxay sheegtay in isticmaalka dheeraadka ee ChatGPT uu si xun u saameyn karo awoodda garashada isticmaalayaasheeda, iyadoona dad ku tiirsan aaladan dul dhigtay su'aalo cabsi leh: ma noqon doontaan dad maskaxdooda ku bedeshay chatbot? Bishii Juun 2025, machadka tiknolojiyadda ee MIT ayaa qaaday tijaabo cilmiyeed oo loogu magac daray "Sidee maskaxda ugu falcelisaa markii AI la adeegsanayo?" 54 qof oo da'doodu u dhexeyso 18 ilaa 39 ayaa loo qaybiyey saddex kooxood, oo mid loo ogolaaday inay isticmaalaan ChatGPT, mid kale loo ogolaaday inay adeegsadaan Google, halka kooxdii saddexaadna ay u madax bannaanaayeen fikirka maskaxdooda. Midna ugu daawaday intii tijaabada socotay, waxaa markaas la adeegsanayay qalab cabiraya firfircoonida maskaxdooda, kaasoo loo yaqaan electroencephalography, si loo arko heerka maskaxdooda u shaqaynayso markay qabanayaan shaqo qoraal ah. Natiijadu waxay noqotay mid si dhab oo naxdin leh. Kooxdii isticmaalaysa ChatGPT waxay muujiyeen falcelin maskaxdeed oo aad u hooseysa, waxayna noqdeen kuwa si sahlan ugu qanacsan jawaabaha la siiyo halkii ayagu fikiri lahaayeen. Layaabku kuma sii ekaan intaas, oo arrintu way ka sii dartay. Bilo kadib, isla kooxda ChatGPT waxay bilaabeen inay kasii liitaan heerkoodii hore markii loo eego dadaalkoodii shaqo. Waxay bilaabeen in si toosa u koobiyeeyaan una aqbalaan waxa chatbotka siiyo, iyagoona marna su'aal gelin ama dib u baarin runaanshaheeda. Arrintaanoo khubarada ugu yeereen cognitive debt, taasoo ka dhigan in maskaxdaadu hoos u dhacdo maadaama loo diiday fursad ay ku fikiri lahayd kuna curi lahayd shay, weliba si madax bannaan. Darasadan oo ay samaysay MIT waxay noo sheegaysaa oo aan ka baran karnaa hal xaqiiq, waana in ChatGPT uusan ahayn aalad waxbarasho, balse taa cagsigeed uu yahay caqabad maskaxeed haddii si miyir la'aana loo adeegsado. Sidaa darteed waa inaynu ka feejignaanaa saameynta xun uu ku reebi karo aaladda maskaxdeenna, si gaar ah kolkii aan u adeegsanayno si aan ugu fikirno halkii aan annagu fikiri lahayn. Si kastaba daawade, machadka ayaa soo jeediyey in la adeegsan karo AI-da, balse aan isu dhiibin, maadaama maskaxda bini'aadamka u baahan tahay jimicsi joogto ah si u korto. Horta aan ku weydiiya adigana daawanaya, imise jeer ayaa maalintii weydiisaa ChatGPT waxaad adiguba samayn karto?